Aynu ku bilownay, Ururka Midowda Afrika ayaa go'aan ku gaaray in ciidamada ka qaybgalaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM in ay ka yimaadaan oo kaliya wadamada ixtiraamaya madax bannaanida iyo qarannimada waddanka Soomaaliya. Go'aankani cusub ee Ururka Midowda Afrika ayaana caqabad ku ah dowladda Itoobiya oo Soomaaliya ay horay ugu eedeysay inay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, kadib markii ay heshiis baadila la saxiixatay hogaamiyaha gobolada waqooyi ee Somaliland, Muuse Biixi. War-saxaafadeedka ka soo baxay Ururka Midowda Afrika ayaa lagu yidhi: Guddiga Midowda Afrika oo fulinaya go'aanada iyo howlmaalmeedka Midowda Afrika ayaa la tashiyo la sameynaya dalalka Afrikaanka ee muujiyey inay diyaar u yihiin inay ciidamo ku biiriyaan howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo diraya waddanka horaanta 2025-ta, sidaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Ururka Midowda Afrika. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Ururka Midowda Afrika ayaa ka hadlay, go'aamana ka soo saaray arrimaha la xidhiidha taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, kaasoo bedeli doonaha howlgalka ATMIS ee hadda ka shaqeeya waddanka. Waxaa kale uu soo saaray bayaan uu ku faahfaahiyey nuxurka shirka iyo go'aamadii ka soo baxay golahaasi. Howlgalka xiga ee nabad ilaalinta ayaa Golaha Ammaanka waxa uu ku dhawaaqay in guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika uu la kulmaya dowladda federaalka ee Soomaaliya si uu wadatashi ugala sameeyo qaabka ay noqon doonaan ciidamada howlgalka cusub ee 2025-ta. Dhanka kale, Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa ka hadlay, go'aamana ka soo saaray khilaafka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo go'aankaasi uu guddoomiyaha Midowda Afrika ku sheegay inay si dhow ula shaqaynayaan dhinacyada dhaqaalaha ee qaaradda Afrika, hay'adaha gobolka iyo kuwa kale ee ay qusayso, si khilaafka labada dal hoos loogu dhigo. Si loo xaliyo khilaafka labada dal, guddiga Midowda Afrika ayaa faray in la isticmaalo dhammaanba kanaalada diblomaasiyadeed ee la awoodi karo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadaalada lagu xalinayo khilaafka labada dal lagu saleeyo qodobka afraad ee axdiga Ururka Midowda Afrika, habmaamuuska dhismaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, axdiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale mabaadi'da daris wanaagga ee Midowda Afrika iyo shuruucda caalamiga ah. Ururka Midowda Afrika waxa uu intaa ku daray inay lagama maarmaan tahay in waddanka doonaya inuu ka qayb galo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ay muhiim tahay inuu marka hore ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, haddii kale aysan dhici doonin in ciidamadiisu ay ka qayb galaan howlgalka nabad ilaalinta ee waddanka Soomaaliya. Dabcan hadalkaasi ayaana u muuqday mid si toos ah ugu socday Itoobiya, looguna sheegayay inay ka laabato marka hore is-afgaradkii MOU-ga haddii ay danaynayso in ciidamadeedu ay sii joogaan dalka, qaybna kasii ahaadaan howlgalka Midowda Afrika. Halkaad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, taasoo ah magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka oo loo magacaabay Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, si loo dardargeliyo difaaca dalka iyo ciribtirka kooxaha khawaarijta. Magacaabista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay ka dhigan tahay In Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wajahay culays sababay in uu mar kale dib u raadiyo sargaal uu horay xilka uga qaaday, taasi oo muujinaysa inuu ku khasaaray xulashadiisii taliyaha hadda laga bedelay hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu ammaanaa xoreynta waddanka muddadii uu taliyaha xoogga ahaa, waxaana muuqatay in shaqadii looga maarmi waayey, waxaana mar kale dib loogu magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar oo hore la xaqiijiyey in Jenaraal Odowaa uu ka codsaday inuu aqbalo in mar kale uu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka, balse waxaa jiray shuruudo uu la yimid, inkastoo aan hadda la shaacin waxa iska beddelay iyo waxa ka hirgalay shuruudihii uu watay Odowaa si mar kale loogu magacaabo xilkaasi. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii taliyaha ciidanka dhulka loo magacaabay Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, kaas oo mar soo noqday taliyaha sirdoonka Jubbaland, islamarkaana ah sargaal dhallinyaro ah oo kaalin ka qaadan kara howlgallada la qorshaynayo in mar kale dib boorka looga jafo ee waddanka looga saaraya kooxaha argagixisada. Odowaa Yuusuf Raage waa sargaal dhallinyaro ah oo aada u firfircoon, waxaana uu ka tirsanaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo markii dambe uu xilka ka qaaday markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa kulankani ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay sidoo kale ku ansixiyeen xeer nidaamiyaha diiwaangelinta mulkiilaha shirikadaha iyo heshiis is-afgarada oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Sacuudiga, kaasoo ku saabsan horumarinta arrimaha dhallinyarada iyo isboortiga. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa kulanka shir guddoomiyey, waxaana looga hadlay xaaladda amni ee dalka iyo dardargelinta howlaha xukuumadda, sida lagu shaaciyey qoraal laga baahiyey shirkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, isagoo uu garab taagan yahay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu ku dhawaaqay inuu taageersan yahay xisbiga Wadani doorashada qabsoomaysa 13-ka bishani Noofembar ee ku beegan maalinta Arbacada. Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, wuxuuna si gaar ah u eedeeyey madaxweynihiisa Muuse Biixi oo uu sheegay inuu ka baxay wixii lagu dhaariyey, dastuurkiina uu jebiyey. Muuse Biixi dalka laguma aamini karo, aniga dad ugu dhowaa wixii nala ku dhaariyey. Muuse Biixi waa uu.